Muruqmaalka dekadda magaalada Berbera, gaar ahaan Geele A iyo Geele B, ayaa shir jaraa'iday si wadajira u qabteen. Waxa ay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ka codsadeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland hor keentay ku saabsan dekadda magaalada Berbera inaanay maalinta berita ansixinin. Dhanka kale, muruqmaalka dekadda magaalada Berbera waxa ay xildhibaanada golaha wakiilada ka codsadeen in ay guddi u soo saaraan qiimaysa ayaga arrimahooda. Sida oo kale, muruqmaalka dekadda magaalada Berbera waxa ay sheegeen kulankii dhex mara iyaga iyo xubnihii ka mid ahaa golaha wasiirada ee Somaliland inaan wax is-afgarad oo laga gaadhay arrimaha muruqmaalka dekadda magaalada Berbera aanay jirin.
Anigoo ku hadlaya afka muruqmaalka Geelle, labada Geelle, waxaan leenahay haddaad tihiin golaha wakiilada Somaliland ee maanta gacanta ku haya taladii waddanka.
Wasiiradii noo yimi waxalaaliya wax heshiis oo aanu isla qaadanay iyo waxaanu falanqaynay midna ma jirto. Waxaa intaa raacay Somalilandba haddaanay meel la saarin oo aanay meel la saarin, golahii baarlamankana aan maanta gacanta ku haysaan, waxaanu leenahay gacantiina ayay ku dhiman horta. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ii raaca, mar hadday noocaas oo Somaliland baanayna soo qaadan, wuxuu gelaynaa difaac. Waxaanu difaacanaynaa xamaalistayada ayaanu difaacanaynaa, maadaama aanay Somaliland ba waxba meel noo saarinba.
Haddaa qolada baarlamaanka, qolada wakiilada aad tihiin, waxaanu idiin sheegaynaa arrimaha yagaa inay hoos u eegtaan oo si naxariista u eegtaan oo si Somalilandira u eegtaan oo sidii wax noogu qaban kartaan noogu qabataan. Diin wasiiro ka socday madaxtooyada arrinkaa ay loo yimaadiina wax ka dhammaaday iyo wax laga meel dhigay aanay midna jirin. Sababtoo ah iminka waxyaabaha la sheegaya haddii ay wax jira yihiin, dekedda maalgelin lagu samaynayo, maalgelin maanaa diidin, laakiin maalgelinba uma aragnaba, in dad kale lagu maalgelinayaa baanu u aragnaa. Sida runtii ay tahay, ninka maalgelin sameeya, ninka hashaadiyo ermaland kuu soo liso, dee ha dhowto taasu dee lama arago, lama maqal.
Baarlamanka sharafta leh ee annagu aanu doorannay waxaan ka codsanayaa arrinka hor yaalla maanta inaanay ansixin oo ay noo yimaadaan annaga oo ay waxna weydiiyaan. Haddii golo wasiirrii noo yimaadeen, golaha wasiirrada ah waxaannu isla meel dhignay oo heshiisi ma jiraan, hase yeeshee dub iyo waxbaynu ayay yidhaahdeen.
Waanu iska niman wasiirri way nooga yimaadeen, wixii ayna yidhaahdeenna waxaanu qaadan kari weyne oonu liqi kari weyne bay noqotay. Waxaanu u sheegaynaa arrinkaa ay maanta baarlamaanka hor dhigeen. Somaliland amba miyi ha joogo amba magaala ha joogo amba meel kasta ha ku maqnaadee, waxa weeye gawracey ugu dambeeyey. Laakiin sagbadii yarayda midharka adhi aynu ka dhoofinaynay ayaanu cid ka soo iibinnay. Waxaanu gobolka aqbali karayna maaha. Dadkaygana dad ka kooban xaafad ma lihin, ilaa Saylac iyo ilaa Boosaaso cid kasta waanu leenay.
Xoogmaalku soo jireen buu ahaa. Waxaa nagu jira qaar aan dad iyo xoolo toona lahayn oo aanu annagu hayno oo aan xuquuqda ay leeyihiin cid meel saartay ayna jirin oo waaweyn oon dad iyo xoolo toona aan lahayn. Waxaa nagu jira qaar jajaban oo haddii Alla ka dhigaya jajaban oo annagu aanu qaadanno oo xuquuqdii aanu u dooni lahayn ee dawladda ku lahayn aanan ka arag.
Waxaanaanu ka cabanaynaa oo keliya oonu ka aragnay warqadda lagula heshiiyey shirkadda ee qoraalkeedu baarlamaanka hor yaallo iminka. Sidaa awgeed waxaanu ka aragnay inaanaan ku jirin. Marka ay wasiirradu noo yimaadeenna aanay naga tusin qorshe ay isla soo qaadanayaan, sidaasaan anagu idiin garanayna aanay nooga sheegin nagana tusin. Cabatinka marka halkaa nooga muuqday waxaanu u gudbinay annagu madaxweynaha iyo baarlamanka. Waxaanu nahay dad 2500 oo qofa oo marka lagu dhufto qofkiiba afar qof uu noqonayo 12,500 inta shaqaynaysa.
Annaga nama anfacdo, midaannu yeelaynana ma aha. Waxaannu leenahay baarlamanka welcome. Dadkan waxa weeyaan dadkii ku doortay waa muruqmaal, magaaladan Berberay joogaan, way shaqaynayaan, noo kaalaya.
Muruqmaalka dantiisa guud downhay muruqmaal xaquuqda hoose loo eego. Maxaa yeelay dad gaboobay baa jira oo meesha lagu hayo, dad weligood ku soo dekedan soo dhisay baa jira. Maxaa dekedaa Wajaalana xoogaygaan ku dhisnay, tan horena odayaasheedii horaa dhisay, xoog ku dhisnay. Marka arrinkayga hoos ha loo eego.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.